Tirada ay la eg tahay dadka la tacaalaya ama ku dhiban qof sumaysan ama dadka Ilaahay oo dhan diagnosis ma ku wada samayn karo, ma dhihi karo waa wada narjis, laakiinse sifooyin badan oo sifooyinkaas ah ayaa dad qofkiisa ay ku kulmeen ayaa ila soo xiriiray. Qof jecel inuu dadka kale naqdiyo, uu wax ka sheego, caayo, uu ku tunto.
Allah ya Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wacan. San dhowr video ka hor ku ballan qaaday, insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaaban doonto cashiradii ama wada fadhiyadii ama kawada hadalkii dadkan loo yaqaano narjiska, insha Allahu tacaala. Channelkan 70% dadka ku xiran ayaan dhihi karaa waa dad ugu soo xirmay because waxay rabaan inay fahmaan waxa ka khaldan cilaaqada ay la leeyihiin dadka kala duwan oo noloshooda ku jiro, dad muhiim u ah oo noloshooda ku jiro. Cilaaqada ay la leeyihiin ayaa khalal ku jira, wax ka khaldan yihiin, waxa ay tahayna ma fahansana. Saas awgeed ayay ugu soo xirmeen channelkan. Dad badan ayaa wax ka faa-iiday, dad badan comment aan ayaan sii fogeyn video, saddex video ka hor lasoo hoos dhigay, insha Allah tacaala idiin soo gelinaya. Commentigaas ayaa wuxuu igu reebay dareen, wallahi bilaahi, aan qiyaasi karin. Saad aragteenba, channelka jahadiisa xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa yara labaclabac gashay, because ani laba mawduuc baa aada iigu weyn oo ah inaan mar wal dhowr mawduuc aan iska dhanay, inaan mar walbaba nafteena tatawur ku sameyno, nafteena horumariyo, inaan nafteeda horumariyo, inaan waxbarasho ziyaadsado, in aan ruuxiyan u koro ya. Saas awgeedna journeygayga ayaan jeclaa inaan mar walba idinla wadaago. Saasay tahay, haddana waxaa jirtay mawduucan la yirahda narjiska oo ay wax iiga furan yihiin ayaan dadka usoo gudbiyey. Waxaanad mooday dee islaan videogan ka horeeya aan ku dhahayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan ugu noqday mufaaji'a igu noqotay ama surprise igu noqotay ama aan ula yaabay ama aan ula calashaan waxay overwhelming ay ila noqotay inta tirada ay la eg tahay dadka la tacaalaya ama ku dhiban qof sumaysan. Ama dadka Ilaahay oo dhan diagnosis ma ku wada samayn karo, ma dhihi karo waa wada narjis, laakiinse sifooyin badan oo sifooyinkaas ah ayaa dad qofkiisa ay ku kulmeen ayaa ila soo xiriiray, ayaa aada iyo aada u dhiban. Marka saas awgeed waxaan go-aansaday, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim, Ilaahi subxaana watacaalana ha ila garab galo, in aan sii joogteeyo oo sidii hore iyo si la eg iyo si ka fiicanba, insha Allahu tacala aan usoo celiyo videoyaashii ku saabsanaa barashada narjiska, fahanka la dhaqankooda iyo sida calaamadaha ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo, insha Allahu tacaala, hadduu qof cusub baranayo, saaxiib ha ahaado, qof shaqa ha ahaato, qof daris ha ahaato, qof guur ha ahaato, ehelkaagii, qaraabada, dadka aan ka go'i karinna sidii aad insha Allahu tacaala ula dhaqmi lahayd ayaan ku wada baranaynaa halkan, insha Allahu tacaala. Marka taas laga soo gudbo, waxaan kaloo rabaa warbixin yar oo ku saabsan channelkan, mowduuca kale oo aan kusoo qaadano oo ah korinta ruuxda, si sunnaheena iyo Qur-aankeena iyo adkaarta barakadeeda iyo adkaarta nacfigeeda iyo waxaasoo dhan. Channel kale hadda kahor aan furay oo u bixiyey prayer iyo vlogs iyo kaas, channelkaas ayaan dib u socon doonaa videoyaasha ku saabsan korinta ruuxda iyo taqdiyat ruux bilqur'aan waladkaar ya waxaan insha Allah tacaala kusoo qaadan doonaa channelkaas kale. Intaas marka laga soo gudbo, haddaan marka haddaba recap ku sameyno qof dadkii aan horay u maqlin ama dadkii ay xoogaa yaa tashwiish uu kaga yara furan yahay shakhsiyadda loo yaqaano narjiska ama narcissistic personality disorder, waxaa laga yaabaa qof in lagu diagnose gareeyo amaba uu ku sifooyinka ay kusoo kulmaan isagoo diagnosis haysanin ba. Diagnosis waxaa waye tashkhiis ama lagu sheegin inuu leeyahay. Bulshooyinka horumaray ya ayaaba ay tahay dhif iyo naadir qofka in la fahmay inuu waxaas yahay amaba dee dhakhtar uu soo sheego. Sababa bulshooyin aanan u fududeyn ama aan dhaqan u lahayn in ay iska soo baaraan dhinac caafimaad nafsiya iska soo baaraan, amaba sidooda banaanba rabaan naftooda tatawur inay ku sameeyaan oo isbaaraan oo isfahmaan. Saas awgeed marka way yar tahay inaa qofka Lagu dhaho NDP baa haysataa amaba narcissistic personality disorder baa tahay, qof Soomaali ah in lagu sheego aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u yartahay. Ma rabi inaan nisba boqolkiiba intaas dhaho, laakiinse dee haddii aan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa 1% way ka yartahay. Marka maadaama ay saas tahay, qofna lama dhihi karo qofkaas uu haystaa, laakiinse qofka waxaa macquul ah inay iskugu timaado sifooyinka lagu qeexo qofka narjiska ah amaba haysto traitska narjisnimada. Qofku ama ha ahaado calashaan narjis 100% ha ahaado, amaba ha iskugu kulmaan sifooyinka qaarkood oo traitska ha haysto. Kolley iyo kolley qofkaas waa qof qofka kale dhibaato u keenaya dabeecadiisa awgeed amaba shakhsiyadiisa noocay tahay awgeed buu qofka kale oo la nool ama qofka uu la dhaqmayo oo dhibaato uu dhibaataynaya. Qofkan kalena wax khaldan ma fahmayo qofka. Marka maxaa waaye haddaba calaamadaha ay tahay inaad ka raadisid qofka? Kow waxaa waaye in uu qof xad dhaaf iskula wen yahay. Waa qof asaga wax walboo fiican isla raba. Waa qof dadka kale dareenkooda aan qadarin karin. Waa qof ku mashquulsan muuqiisa iyo quruxdiisa iyo madharkiisa iyo lacagtiisa. Waa qof muran badan. Waa qof jecel inuu dadka kale naqdiyo, uu wax ka sheego, caayo, uu ku tunto si uu asaga kor iskugu qaado ama asaga uu calashaan u muuqdo. Waa qof markuu dan leeyahayna ku buunbuuniya oo ku weyneeya oo kaa farxiya oo si fiican kuula dhaqma oo ku ammaana. Haddaysan dan uu asagu leeyahay ama dan uu asaga aysan dan ugu jirin qofkaas, waxaa lama huraan ah in uusan laba jeer ka fekerin inuu barta kaaga dhaqaaqo. Dariiqa adinkoo baabuur wada saaran intuu ku dhigo inuu kaa dhaqaaqo dhib kuma hayso. Marka keliya uusan sameynin waxaa waaye markii asaga dan ugu jirto. Qofkaas waxaa waaye sidoo kale waa qof laba wajiile ah. Dadka hortoodana sibuu ku yahay, keligiin markaa tiina sibuu yahay. Dadka hortoodana sibuu yahay, keligiis markuu yahayna sibuu yahay. Qofkaas waxaa la dhihi karaa waa munaafiq. Sifaadka munaafiqa ayaa laga yaabaa inuu leeyahay. Dadka qaarkood, qof dadka narjiska ah waxayba dhahaanba waa munaafiq. Qofkaas la noolaanshihiisa waa next to impossible. Ka hadalkiisa ayaa wax lagu daalaa marar badan. Qofkaas waa qof muran badan, muran badan. Wuu murmaa, ma u murmo pointigiisa inuu soo gudubsado. Waa qodobada saddexda oo maanta kusoo qaadanayna videoga oo asaaska ah, insha Allah videogan asaaska ka ah. Kow, waa qof muran badan. Murankaas uma murmayo in uu pointigiisa soo gudbiyo ama ujeedadiisa soo gudbiyo ama fikirkiisa soo gudbiyo. Wuxuu u murmayaa dooda markaas lahaaye keliya in uu ku guuleysto. Adiga marka haddii aad mowqif muhiim ah ama mowduuc muhiim ah aad kala munaaqashoonaysid qofkaas, waxaa dhacaysa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood inuu qofkaas kaa hadalsiiyey, kaa xiijiyey, kaa qaylisiiyey, asagana intaa in laeg dareenkiisa gudaha ah inaysan isbedelin. Adigana dareenkaaga intuu kacay oo uu xanaaq noqday oo uu murugo noqday oo uu frustration noqday, oo asagana gudihiisa caadi buu ka yahay, waayo muhiimba ma u aha doodan oo dhan. Keliya wuxuu rabaa inuu wino. Marka qaarkood energy wuxuu ka helayaaba qeyladaas iyo buuqaas iyo murankaas iyo isjiidjiidkaas. So waxaa dhacaysa marka qofkaas la doodaysa, laba ka dhex raadi: hadalka gunaanad iyo gun ma leeyahay oo hal jiha muu u socdaa, mise hadalka shan wuxuu yeeshay fallaarood? Mawduuca ka hadlayseen mays aragtay in aad 10 mawduuc oo kale ay ku guda jiraan? Waxay u badan tahay qofkaas markaa in uu rabo keliya inuu murmo ee uusan rabin inuu dooda kula hadliyo. Qof kastoo saasoo kale ah ma narjis baa lagu tilmaami karaa? Maya, waa sifaad. Videoyaasheeda hore insha Allahu tacaala soo daawada. Waa list dhan oo playlist dhan of Somali narcissistic personality disorder la dhaha jiro oo ku qeexayno sagaal qodob oo kamid ah, waa inuu kasoo baxa at least shan kamid ah inay iskugu tagaan waayo. So laakiinse qof kasta marka macnaheeda maa qof kastoo muran badan inuu narjis yahay, laakiin qof kasta oo narjis ah wuu muran badan yahay. Allah mustacaan. In uu adiga personal attack ugu sameynayo, adiga uu kusoo weerarayo, si shaqsiga kuusoo weeraraya, shaqsigaaga uu weerarayaa, uu ku caynayaa, waxbuu adiga kaa sheegayaa, mawduucii qodobkii wax kama sheegayo ama kama murmo, kama doodayo, adiga ayuu kaa doodaya. Saad u hadlaysid buu wax ka sheegaya, calashaan adigu kusoo weeraraya.
Adiga unbuu ku weeraray, ama saa u hadlayso ha weeraro, ama muuqaaga waxa ka sheego. Soo aflagaado iyo waxaad ka raadaysaa mawdiici oo fallaaro badan yeeshay. Ka labaad ya ood ka raadin doontid, insha Allahu tacaala, qofkan waxa weeyaan inuu arxan daran yahay, in uu arxan daran yahay oo uu naxariis lahayn oo uusan, waayo wataan dhahnay qofkan qofka kale dareenkiisa ma dareemi karo, qofka kale suu yahay booskiisa ma isdhigi karo. Saas awgeed ha ka filanin qof narjis ah inuu kuu naxariisto, inuu fahmo. Iska dhaaf inuu fahmo waxaad dareemayside, calashaan wax qof kasta uu arki karo inaad caawimaad uga baahan tahay, waxaa laga yaabaa inuusan kaa caawinin. Wax qof walba uu kaa caawin kari lahaa oo qof is aqoon xataa oo jidka hadduu kugu arko kaa caawin kari lahaa, qofka narjiska ah iskuma dhibaya xataa inuu kaa caawiyo haddii aysan dan ugu jirin. Waxaa laga yaabaa in aad qalan tahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhaawacan tahay, waxaa laga yaabaa in aad qandhan tahay, jaraynaysid, had saasay tahayna aad wadid 20 kiilo, 50 kiilo wax culays ah, tusaale ahaan. Waaye qofka narjiska ah oo isla socotiin, ama qaraabadaada ah, ama maxaan ku rahdaa walaalka ah, ama dariskaaga ah, lagama yaabo inuu isgarto oo uu yidhaahdo qofkan caawi oo gacan garab naxariis u fidi. Islagama yaabo inuu isdhaho haddii aysan dan ugu jirin, haddii uusan ku raadsanaynin, ama markaas inta la arko uu ammaan uusan ku helaynin, ama uusan adig ku tusaynin inuu qof fiican yahay, naxariis asag kuu naxariisanaya, adig ku tusaynin qof fiican yahay, ama inuu hadhow ku isticmaali doonin oo ku dhihi doonin "Soomaalida arkaysaan kuwa caawina, yaa ku caawin lahaa?" Haddaa saas uu ku isticmaali doonin hadhow oo kale. Marka qofka narjista mar walbaba markuu isgacan naxariis leh kuu fidinayo, waa mar uu asaga dan uu ku fushanayo ee ma aha asxaan qalbigiisa ka timid iyo naxariis. Qodobka saddexaad oo maanta video insha Allah kusoo qaadan doona ayaa wuxuu yahay qofka narjiska ah ayaa waxaa lagu garan karaa inuu yahay qof xaasid ah. Xaasid iyo bilaa naxariis videogan way kala duwan tahay. Waxa waaye xaasid maaha inuu wax kaa caawin kari waayo ama inuu wax ku siin kari waayo, ma aha. Xaasid waxaa waaye inuu waxa aad haysatid ama waxa aad tahay ama noloshaada ayuu kaa xaasidaya, kuuma quuro, kuuma ogola. Ma qofkaa tahay kuuma ogola, muuqaaga, quruxdaada kuuma ogola, xoolahaaga kuuma ogola, macaariiftaada kuuma ogola, wax cilmigaaga iyo aqoontaada kuuma ogola, waxa fiicanood haysatid kuuma ogola ee asaga isu raba. Dad badan oo xaasidin oo narjis ayaa jirta. Waa waxyaabaha ugu xunxun oo ugu khatarsan oo qof bini aadam ah lahaan karo. Waa qof raba qofkaas nimcadu Ilaahay siiyey in ay ka zuusho oo asaga uu lahaado, hadduusan xataa helin yaa inay ka zuusho rabo. Narjiska sifadaas ayuu leeyahay. Dadka narjiska ah saddexdaas sifo laa maxaala inay ku jirto. Malihi qof kasta oo saddexdaas sifo ay ku jirto waa wada narjis. Waayo narjisnimada sida culimmada nafsiga oo buxuuhaad badan marka lagu sameeyey oo baaritaano badan lagu sameeyey ay tahay inay sifooyinkaas oo dhan iskugu soo wada koobmaan, oo khalalkaas uu keenay markay yaraantiisii khalal galay ay tahay, saan dhahnay videoyaashii horeba, ama bii'ada uu kusoo koray, sidii habka waalidkiis usoo koriyeen, qaab korinshihii waalidkiis ayuu ka keenay. Waa laga yaabaa sabab ugu wacanba qofkan marka uu weynaaday habdhaqameedkiisa ayaa wuxuu yahay qof habdhaqameed ay adag tahay in lala noolaado ama ay macquul ahayn in lala noolaado. Ilaah subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu idinka badbaadiyo oo aad barataan asaad ula dhaqami lahaydeen ama aad barataan si aad uga fogaan lahaydeen, labada hadba kii Ilaahay idinku talagalay ama idin fududeeyo. Insha Allah tacala intaan video kale ku kulmi doono, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.